Deegaanka Xaarxaar ee hoos yimaada magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa laga fuliyey mashruuc waxbarasho oo ay iska kaashanayeen jaamacadaha Gaalkacyo University GU iyo Muqdisho University. Ayaa waxaa wax lagu baray boqolaal dadka barakacayaasha ah ee ku sugan deegaankaasi. Munaasabad ay ku qalinjibinayeen arday ka dhammaysatay mashruucaasi iyo mid lagu dahfurayay ayaa maanta ka qabsoomay isla deegaanka, waxaana kasoo qaybgalay maamulka gobolka Mudug, wasaaradda waxbarashada iyo maamulada jaamacadaha Muqdisho iyo GU. Ugu horeyn waxaa munaasabadda iyo ujeedkeedaba ka hadlay Yonis oo ka mid ah qabanqaabayaasha xalfadda.
Horta barnaamijkan ah in bulshada meel degan la hormariyo, waxaa loogu talagalay in 50 qeybood oo adiga hadda aad koobka tihiin oo kale in laga furo guud ahaan dhulka Soomaaliyeed. 50kii marka in deegaankiina uu noqdo deegaankii ugu horreeyey, runtii waxay ini tahay farxad, muxuu ahaay, sharaf gooniya ini tahay oo kalsoonidaas aad kasbateen. Inta kaloo idinka dambaysana adinka in ku dayan doonaan, dhihi doonaan Xaarxaar saasay yeeleen, muxuu ahaay, saasay u guulaysteen, saasay sameeyeen. Marka 50, muxuu ahaay, xarumood oo la rabo in bulshada Soomaaliyeed saan kale uga faa'iidaystaan, barnaamij qorshihiisa oo saas yaha waaye. Adinkana aad tihiin, muxuu ahaay, qaybtii ugu horreysay oo runtii, muxuu ahaay, ku guulaystay in 6da bilo hore barnaamijkii sida loogu talagalay aa usoo gabagabaysiin, haddana 6da bilood ku xigtay haddana phase-kiisa labaad, muxuu ahaay, la gelayo. Ujeeddada laga leeyahay marka waa in bulshada Soomaaliyeed, weliba meelaha tuulooyinka ah ee magaalooyinka fog fog, in looga faa'iideeyo oo la baro aqoon iyo xirfad ee, muxuu ahaay, deegaankooda iyo nafsadoodaba ay ku horumarin karaan. Hadafka guud waa midaas. Barnaamijka marka waxaa laga rabaa in dadka deegaanka shakhsi loo hormariyo, family qoys ahaan loo hormariyo, bulsho ahaan loo hormariyo. Intaas markii loo hormarshana, sidoo kaleetana dhaqaale ahaana loo hormariyo. Maxaa yeele haddii qofka macnaha aqoon la baro oo xirfad la baro, uusan haysanin xirfaddaas, aqoontaas wuxuu uga faa'iidaysan lahay, waxaa muhiim ah in loogu daro wax oo, muxuu ahaa, xirfaddaas iyo uu ku baraktikeyn karo, bulshadiina uga faa'iideyn karo. Waana taas mid qayb ka mid ah qaybta ugu talagalnay inaan sagaal group adinkoo ah intaad, muxuu tartanteen maanta group ka mid ah aan, muxuu ahay, diyaar u nahay inaan, muxuu ahay, inay guulaysteen aan u sheegno, muxuu ahay, wixii maalgelin ah oo ay soo qorteenna lagu wareejiyo, si, muxuu ahay, inta kaleetana saasi lamid oo kaleeto weli in loo waa loo maqan yahay oo, muxuu ahay, sagaalkoodaba qof meel cidlaa looga tegaya ma jiraan, waa un soo kala hormaraya.
Inta xalfadda ay socotay ayaa ardaydii wax ka baratay halkaasi iyo qaar ka mid a dadka ka soo qaybgalay xalfadda waxa ay ku ammaaneen jaamacadaha Gaalkacyo University GU iyo Muqdisho University dadaalka wacan ay bulshadooda u hayaan.
Aniga waxaan ahay ardayda meesha loogu bilaabay ba. Haddana waxaan marayaa inaan wax allaala maanta waxaan maskaxdayda ka maago ama waxaan gaari waayo inaan maaseedka daba darsado, warqadda doona qorto. Marka waxaan mahadcelinayaa barnaamijka cid allaala cidii ka qayb qaadatay, cirbid caaradada ciddii ka qayb qaadatay, inaanu mahad celina halkaan soo istaagay. Waxaan kaloo codsanaynaa, Xaarxaar waxaa ku nool dad badan, 3000 iyo hayee ah, 100 ruux mase 80 ruux wax loo baray waxay u tahay shan ruux wax loo baray. Marka waxaan codsanaynaa inta annaga nala midka ah, waxaa leedahay waxay naftaada jeceshahay walaalkaaga jecloo. Jahliga annaga maanta aan ka baxnay, waxaan jecelnahay inta annaga nala midka ah masnaga sii badanba in loo qabto.
Anigu waxaan ahay arday ka mida ardayda kuna da'weyn ardada. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waa Ilaahay mahadiisa. Iyadoo saas ay tahay waan ardadan u da'weynahay, 6 biloodna aan wax baranhayay, mas-uuliyiinta iyo guddigana aan ka mid ahay, una soo shaqo tagnay inaan wax baranno, waa Ilaahay mahadiis. Meeshaan waxaan ka tilmaamayaa anigu hadda 6 bilood baan wax soo barannay. Lixdaas bilood aan soo barannay waxaad moodaa inay annaga noo tahay, haddaan fiirsho, inay annaga noo tahay nin baahan oo baahi aad ugu dhigan tahay oo harub caana inta loo dhiibay markuu afka geliyo cantuwe looga dhago karo. Sababtu tahay waxaa u saas u leeyahay, macnaha 6da bilood annagoo awal dabiinahay oo aan macnaha aqoon hore aana lahayn, boqolkii markii la yidhaahdo 70 ama 60 Waxaan ahay dad cusub oo markaas ay waxbarashadu uga hortahay. Waxbaa noo bilowday oo waxbaan fahanay oo aqoontii waa fahanay, indhihii baa noo dilaacay, waxaan ka baxnay haddaan mugdigii baan ka baxnay.
Gudoomiyaha deegaanka Xaarxaar ayaa u mahad celiyey jaamacadaha Muqdisho iyo Gaalkacyo University dadaalka wacan ay bulshadoodu hayaan.
Waxaan u mahad celinaynaa intaasaan soo sheegay, gaar ahaan ardada dhabar adeygtay 6da bilood kana faa'iidaystay barnaamijkan meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah ee ka soo gudbo ka faa'iidaysan waayay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya una soo dhaweynaya. Intaa bacdigeed, macallimiinta ka soo lugayn jirta Gaalkacyo waa soo baryada qabowga, ayagana aad baan ugu mahad celinayaa oo u taagnaa waxbarashada. Dhammaantiin waxaa leenahay soo dhowaada walaalayaal, faa'iido weyn ayaa jaamacaddan laga dhaxlay.
Dhanka kale, isla goobta waxaa ka hadlay maamulada jaamacadaha Gaalkacyo University GU iyo Muqdisho University oo ardayda halkan wax ka baratay ugu baaqay in dadka kale aan ka faa'iidaysan mashruucan ay u faa'iideeyaan.
Mashruucan waxaad ogtihiin waxaa la furay 6 bilood ka hor ayaan bilownay. Markaan bilaabaynay aniga runtii dadkii doortay ayaan ka mid ahaa Xaarxaar, laakiin rajada aan qabay maalinkaas iyo maanta rajada aan qabo waa aaday u kala duwan yihiin. Rajadii maalinkaas aan qabay waxay ahayd mashruucan haddii aan dadaalno inaan wadi karno dhowr beri, dhowr maalmood inaan intaan wadwadno, maalinka dambe la yidhaahdo mashruucii wuu socon waaye, alaala wasalaam, meeshaas lagu kala tago. Marna kuma fikiraynin 6 bilood inta la joogo wax laga barto, la guulaysto, lacaga maanta la helo, mashruuc iyo mashaariic maanta ay noqdaan in la fuliyo. Marna kuma fikiraynin. Maxaa yeelay dhaqanka Soomaalida iyo deegaanada Soomaalida ka jiro ayaa wuxuu yahay wax maalinkaas ay cunaan ay ka fikirayaan, laakiin kama fikirayaan mustaqbalka meel dheer iyo maxaa imaani doona iyo maxaa la hiigsanaya kama fikirayaan. Waxaan aad ugu faraxsanahay ooga mahad celinayaa deegaanka Xaarxaar sida quruxsan ee aadka u habboon ee mashruucan ay ugu guulaysteen, ay ooga dhigeen runtii mashruuc ama mashaariic laga fulin karo deegaanadii kale ee lagu talagalay.
Waxaad noogu qanci doontaan sagaalka group inay wada guulaysteen, waddadana ay kusoo jiraan, laakiin processka iyo soo kala horreynta un tillaabooyinka ay noqdaan wax soo kala hormaray. Qaabka loo qiimeeyey iyo habka habraaca loo maray, waxaa jira guddi oo deegaanka uu leeyahay. Guddigaasaa marka hore arkay, waa la dhegaystay dadka, adinka waa laidin dhegaystay, waad ogtihiin presentation aad samayseen iyo soo jeedin. Qof kastaa marka waxaa lagu qiimeeyey soo jeedintiisii iyo mashruuca la keenay sida uu available ugu noqon karo, yacni laga heli karo deegaankan, waxtar uu u yeelan karo, haddana waxtar keligeed ma ahane uu sii jiri kara. Waxaa jira shay maanta waxtar kuwa laakiin berri ay kaa dhammaanayso. Marka waxaa la qiimeynaya mashruuca lasoo gudbiyey, waxaa lagu qiimeynaya sida uu joogto ugu ahaan karo deegaankan, waxtarkiisa, nacfigiisa uu u ahaan karo mid sii jira in muddo ah.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray Axmed Qoodeye oo ah guddoonka waxbarashada gobolka Mudug iyo guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal oo la dardaarmay ardada halkan wax ka baratay.
Inaan aabbayaasha la dardaarmo, gabdhaha inaan la dardaarmo, ilmahana inaan la dardaarmo ayaa rabaa. Horta Soomaaliya meelaysa ayadoo isdhigin ma taalo. Qof kasta oo shaksi kasta oo aad aragtaan, ama hooyo ha ahaado, ama wiil ha ahaado, ama ha aabba ha ahaado, asagu hadduu horumar samayn karo asagaa samayn karo, hadduusan samaynayna asagaa samaynayn. Adduunyadu waa habeen iyo maalin, soo maaha? Habeen iyo maalinta subax walba qofku wuxuu leeyahay waxaasa samayn doontaa, waxaasa samayn doontaa, waxaasa samayn doontaa, waxaasa samayn doontaa, waa dhammaanaysaa, soo ma? Waxa weeye sida waktiga looga faa'iidaystaa waxa weeye time waktiga kuugu sokeeyo ama midka aa markaas taagan tahay inaad ka bilowdid adigu ujeedka aad leedahay.
Waxaa loo gudbi karaa
Maadaama aadan afartii adduunyadu baadiyaha lagu dhaqanay aadan ahayn, waxna aadan inaad wax baratid baa uga gudbi kartaa. Haddaad wax baran, wallahi inaadan ka gudbin. Hebelow waxay sii marna ma dhaafays. Wiilkaa horta kusoo noqonayaa, wuxuu leeyahay: "Hooyo, naagtii baa ilmii caawa ka dilnay, biil ma haysto, dhakhtar ma geyn karo." Haye, guntigay baarbaaraysaa, waa maanta dhan waxay ayayada ka gadaysay asaga siinaysaa. Cunugaa wuxuu kaa kori karaa oo kaa dheeraan karaa oo aad wax isugu imaanaysid waxayse siin markaad wax bartid. Haddaad wax barin, labada lugood hoostooda weli ku jira, hadday gabar tahay iyo hadday wiil tahay. Taas horta qof walba og. Waa midda waxbarashada maadiga ah iyo diiniga. Waxaa soo haray qoraalkii akhriska. Waxbarashadu waa laba nuuc. Qof waa wadaa ilaa uu heerka gaaro uu ku shaqaysto, qofna wuxuu bartaa akhriska iyo qoraalka. Akhriska iyo qoraalka haddaad baran, horta ceebo badan baa la kulmaysa.
Mashruucan oo ay iska kaashadeen jaamacadaha Muqdisho University iyo Gaalkacyo University GU ayaa ugu dambeyntii ardaydii halkaasi ka qalin jebisay waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyinkoodii. Maxamed Muxidiin Saxan Soxo, Galmudug TV, Gaalkacyo.